Mala socotaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay suuqa ariga. Waa maalinta koowaad oo Ramadaanka. Ninkii la yidhaahdo walaalkeena ee Master Geyle ayaa bixiyey neefkan oo maaragtay 15-ta maalin ugu horeyso oo inuu baxsho afurinta dadka danyar oo maalin walba la qalo ari iyo bariis, insha Allahu tacaala. Maanta maalintan ugu horeysa waaye. Waa ninkaan ninkii qalqalaayiga ah sanadka hore noo qali jiray. Haye, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Haye.
Qalaayigaan ahay, suuq arigaan joogaa. Ugu yaraan waa kaa lo iyo ari iyo geel.
Wax dhan waa qali adi.
Haa, kala tuurihii weynaa, jakatoorka ugu weynaaya.
Si fiican. Suuqa ariga haddaa imaato oo ninkan oo wax u dhiibin arigaaga, nidaamkiisa waxaa ka qaldan. Ninkaan qalaabi meeqa sana ka shaqeysa adi?
Soo xiriiri kartaa ugu yaraan 15 sano.
15 sano oo khibrad oo ari qalidoo leeyahay ninkan. Ariga oo qalaa uu hagaajiya, hataa bariiskan waa karisaano.
Si fiican.
Cuntada oo diyaar eh.
Haa, geele iyo Geele iyo Ariga aad iyo aad.
Ya. Geel ma qali kartaa? Geelkaas mindida ma lagu qalaa?
Haa.
Haa, si fiican. 15 sano oo experience aad haysta.
Aad iyo aad.
Marka daawadayaal, walaalahan daawanaya meel walba ay joogaan, maanta waa bilownay afurintii. Neefkan waa lanoo jijira, waa noo qalaya, kadibna waxaa geynaya barakacyaasha. Bariis iyo hilib iyo waxbay qaadahayaan oo isheeg oo afurin ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka saasaa noola soconaysa insha Allahu tacaala. Maanta waa maalinta koowaad. Ilaahay walaalkii usoo dhiibay Masar Geele, Allaha asna u aqbalo insha Allahu tacaala. Maanta waa soo gadnay. Marka ugu dambeyn maxaa leedahay dadku daawanayo? Maanta Ramadaan waa mogta, maanta walis Ramadaan waaye.
Ramadaanu kariim ayaan leeyahay, yacni bishii barakeysneed maadaama lagu jiro, yani dhammaan muslimiinta Waa salaamayaa, salaanta salaamkaan ku salaama.
Waa salaami.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka midda kale Ramadaan soonkii iyo maalmaha kale caadi ari qalid midee oo badan?
Soonkii iyo maalmaha kale, inta badan maalmaha kale u badan. Sidoo kale soonka naftikiisa 15-ka dambe wixii oo ka dambeeya ama 10-ka hore wixiiba ka dambeeya oo kale caadi waaye.
Caadi noqaamo.
Shaqooyinkiisa, haa.
Shaqooyinkiisa caadi sii noqaaya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah daawadayaal, saasaan nala socodsiin. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Nala socda insha Allahu tacaala qeybihii dambe, qeybintii wixii sii geli doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Asalaamu calaykum daawadayaal. Master Geele oo ah samafale Soomaaliyeed oo ku nool Turkiga ayaa waxa uu kafaalo qaaday shanta beri dadka masaakiinta ah inuu afursiiyo. 20 qoys ayaa halkan lagu afursiinayaa. Runtii daawadayaal, sidaa ujeedaanba barnaamijkii samafalka sidii aan u bilowno waaye. Runtii waxaa ujeedaa dadka waa 20 qof oo aan rabno inaan qof qof ah u siino. Marka sidaa ujeediin, waxaan codsanaynaa xitaa dadka qaar inay caawiyaan. Kaalina caawi. Daawadayaal, waxaa waaye hilibkii ayaan qaybinaynaa soo socda. Marka sidaa ujeediin, dadkan meeshaan joogo waaye waa 20. Geele ayaa maxaa la dhahaa afursiinaya maanta. Waxay ka kooban tahay bariis, hilib ayay ka kooban tahay. Qof kasto marka maanta afurkiisa haye. Haye, haloo duceeyaa.
Insha Allah.
Haloo duceeya, bariis iyo hilib waay.
Miisaanka qiyaama Allah.
Aamiin, aamiin. Master Geele, Master Geele, maasha Allah. Aamiin, aamiin, aamiin. Haloo duceeyaa, gacantii soo dhiibta, haloo duceeyaa.
Allah barakeeyo, Allah buuxiyo.
Aamiin. Hala duceeyo, hala duceeyo. Hala duceeyo. Hala duceeyo, hala duceeyo. Bariis iyo hilib waay.
Maasha Allah.
Adi bacdaa kusoo hartay ah, maadaama aa qaybinaysa calafkaaga noqotay ah. Haye. Daawadayaal, sidaa ujeediinba meel kasta aad joogtiin, habeen iyo maalin wanaagsan. Barnaamijkan aan wadno waa barnaamijkii samafalka bisha barakeysan ee Ramadaan. Runtii 20 qaadan qoys aa ujeedid waxaa maanta afuriyey. Waxay ku nool yihiin meeshan centerkan degmada Dayniile ku yaala. Dadkan waa dadka masaakiimiinta ah. Waxay isugu jiraan dad haysta agoon iyo dad aad Masaakiin ah. Runtii barnaamijkan aan bilownay waa barnaamijka lagu afursiinaya dadka masaakiinta ah. Shanta beri ugu horeysa waxaa kafaalo qaaday Master Gele oo ah samafale Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibadiisa, gaar ahaana Turkiga. Runtii waxaa waaye saaki aroortii hore ayaan ku kala hadnay magaalada Muqdisho suuqa ariga. Arigii neef xayi ah ayaan soo gadnay iyo bariiskii iyo wixii. Sidaas ayaan hadda marka ugu qaybinaynaa. Marka dhammaan qoysaskan waa bixi kartiin. Yaa jazaak Allahu khayr, jazaak Allahu khayr, waa bixi kartiin. Afurkiina karsada una duceeya dadkii soo dhiibaya, insha Allah, insha Allah. Marka intaan iyo in ka badanba, insha Allah, waxay ka filanayaan bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa. Ramadaan kasto iyo xilli kasto waxaan u taagannahay inaan dadka tabaalaysan masaakiinta aan caawino Ilaahay dartiisa. Waa Master Geele oo noqday shanta beri ugu horeyso samafalihii soo caawiyey dadka masaakiinta ah. Asna aad u mahadsan yahay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, insha Allah. Howshan aan bilownay ma ahan howl aan joojinayno, waa howl, maxaa la dhahaa, aan xoogga saarayno, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawade, himiladaada ma ahayd in aad wax ku barato qaaradda Yurub? Riyadaas waxaa kuu suurtagelinaysaa shirkadda Orange oo in ka badan 15 sano ka shaqaynaysay umuuraha waxbarashada.
Years of age, it really needs to be seen to be believed. From Japan, please welcome 7-year-old Yusei.